Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogteen. Waxaan idinkaga sheekaynayaa rah, sheeko dhex martay jiir iyo rax. Waxa rahu waxa uu ahaa qayaanoole, ma garatay? Waxay arrintan lagu matalo oo laga soo qaataa bini aadmiga, dadka qayaamada qaa'imiinta ah iyo sida wixii ku dhaco. Jiir iyo waxa saaxiibay, jiir iyo waxa saaxiibay iyo rax. Waqti abaare iyo waxbaa dhacay. Jiirku waa nin meel walba galo, guri iyo meel walba galgalo. Gurigiisa raashin buu soo dhoobaa, raashin buu soo dhoobaa, raashin buu soo dhoobaa, raashin buu soo dhoobaa. Waxbuu mar kasta, mar walba waxaas u yimaada oo soo fiisad gareeya rah. Cuntuu siiya, wuu soo dhaweeyaa, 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 cuntuu siiya. Jiirka, jiirku si fiican buu soo dhaweeyaayo, cuntuu siiyaa raha. Maalintii dambeed ayuu wuxuu ku yiri raxi, wuu faker, wuxuu ka fekeray ninkan waxaanuu cunta maya. Wuxuu ku yiri, "Niyow, maalin walba adiga ay martiqaadid, maalin walba adiga ay soortid, maalin walba waqti badan anaa ku imaanayay, maxaanad iigu imaanaynin oo adigu adan gurigayga iigu soo martigelinaynin?" Wuxuu ku yiri, "Anigu dabaal ma aqaano, haddaanahay jiir dabaal ma aqaano, adiguse raxow dabaashaa taqaana. Webi baana inoo dhexeeya gurigaaga iyo gurigiisa. Adoo markaa intaad soo dabaalataad soo goyn kartaa gurigaaga kasoo tagtay, anigu laakiin intaan dabaasho kooma imaan karo." Wuxuu yiri, "Anaa ku qaadaya oo dhabarkayga kugu qaadaya oo dabaal aqaana, hawarwar." Wuxuu ku yiri, "Warninyahow, warninyahow, amaa biyaha iskula dhex dhimanaa? Anigu dabaal ma aqaana, amaad iwada wadaadaashaa biyaha dhexdooda, culayskayga aad igula dhex dhimataa?" Mayuu yiri, "Anaa kugu filane, adigu waxaad samaysaa un sayntaada dhabarkayga fuul, sayntaadana lugahayga ku mara." Raxi baa oranaya. Wuu aaminay saaxiibkiisa, hayuu yiri. Webigii ayay soo galeen. Webiga markay soo galeen oo webiga bartankiisii la marinayo, ilaa ninkani qiyaamo watay ah rah, wuxuu yiri, "Intaad webigan hoos la muquurato." Halow, ina habta aan kugu soo celiya, ina habta isagu wax yar waan waxaa ku jiraa YouTube live. Wuxuu yiri, ilaan ninkani qiyaamu degi. Mar allaalay markuu webiga bartankiisi marayuu yiri, ayuu yiri, ilaa ninkani qorshuu degoo. Wuxuu yiri, "Ninkan haddaad disho, gurigiisa iyo waxa cunto ka buuxdaba adaa adigu maad isku qaadatay intaad ninkan disho." Ilaan qiyaamaabuu soo degay inuu qiyaameeyo. Webiga bartankeena markii la marayo buu la muquuro. Dee rax hadduu maquuro, maxay biyo ka dhibaya? Raxi waa maquurayoo mawskii markuu de biyihii hafteen ayuu ka fuqay rahi. Rahi ayuu rahi halkaasoo kaleeto istaagoo waa fiirsada. Mawskii oo dhintay, jiirkii oo dhintay ayaa biyaha korkoodii, biyihii kor soo mariyeen. Biyuhu waad aragto, marku wax dhinto bannaankay soo bandhigaan. Ayaa biyihii koray haabayo ayaa gorgor arka. Gorgorkii baa qaatay jiirkii. Markuu qaatay ayuu haddana raxii oo dhaqdhaqaaqayoo naxay arkay. Intuu xaggoo kale ku tuurtay jiirkii meydka ahaa, wuu ogyahay jiirku waa meyd, ayuu kusoo noqdoo raxiina qaata. Raxii intuu cirkaa u qaaday samadaa, waad aragtay gorgorku siduu waxyeelo, ayuu dhulka kusoo daayay. Rahiyoo meyda iyo jirkiioo meyda ayuu gorgorka isku ag cun. Qofka qaa'inka ah ee qof god u qoda, ee qof xasda, ee qof ka masayra, ee qof noloshiisa u quuri waaya, halkaasuu ku dambeeya. Maybe 2 maalmood inuu isku maleeyo inuu wax faa'iiday, maybe inuu isku maleeyo 2 maalmood inuu guulaystay.
Laakiin qofka wax saasoo kala sameeya meel xun buu ku dambeeya. Odayaal badan oo intay gabdhahoodii qayaameeyeen xaasaskooda ku yiraahdeen, "Afrikan kaaga soo dhisaynaa guryo, ilmaha kaaga soo dhisaynaya, Afrikasaan kan kaaga yeelayayo, kaa kaaga yeelaya," dahabkeedii intay gadiyo wixii oo dhan isku dartay. Kabacdina intuu naa kale ku guursaday uu naa kala dejistay. Markay la hadashana ku yiri, "Naa soconaya, awalba maadaa waxa iska lahay, maadaa naaya awalba maxay ahaytoy, iska baxo, iska soconaya, hadal uma baaniyo." Oo markay cabaar boodboodeenay wadeen oy Afrika degeen, ayagoo Ilaahay intuu ka aarsaday xanuunna kusoo riday, ayagoo tabcaana kusoo noqday dalkan Canada. Alla maxaan arka, alla maxaan arka! Oo caruurtoodiina intay ka ilmaameen ka tageen, caruurtoodina iska hilmaantoyna dan ka lahayn. Halka aabihiinaa jooga la dhaha haddii la dhaho ayna fiirinayn oo aanay dan ka lahayn. Ilaa markay gabadhu calaacalayso dhahayso, "War waxaygiiso celi, waxaygiisa waxaad rabta guurso," ayay arkaysa. Waxaa jira dadka qaarad saaxiibatiinoo kuu yimaada oo maantao dhan kuu yimaada, kula sheekaysanayo, intaa danbay kaa leeyihiin. Dadka qaar waxaa jira dantooda kugula socda. Xataa qofkaad isqabtiin ha noqdo, xataa walaalka ha noqdo. Dadka qaar waxaa jira dan kugu hayso oo waad walaal u malaynayso, ood guur u malaynayso, oo dano kugu hayso. Dan baa haysa aanay kaaga maarmin. Intay dantaa wataan oo wataan oo wataan oo wataan oo wataan, dantooda maalintay kugu gaaraan, halkaa intay kaaga dhaqaaqaan bay ku dhahaan, "Maalin maalin baa ismaynaan aqoon." Markaasay dadku qofku yaabaa yirahdaa, "War heerdheh, qofka maxaa ka qaldana?" Waaba sidaasba. Dadka waxaa jira dad aan garanaynin shalay maxaad cunta, aan garanaynin Ilaahay inay u xamdi naqaan. Dad waxaa jiro qofkan ku dangaar, haddana ka tago, kan kale ku dangaar, haddana kan kale ku dangaar, haddana kan kale. Dadka normalka ah xiriirku waa laba dhinac, waa give and take, give and take, give and take. Dad waxaa jira dadka ula saaxiiba inay wuxun dantooda un inay wax ka qaad, ka qaad, ka qaad, ku shaqayso, ku adeego, ka yeel, oo inay wax bixiyaan iyagu ama wax soo celiyaan. Qofkaasi markuu yidhahdo maanta ama icaawi ama sidaa ii yeel, ama uu ka waayo qofku wuxuu u sameynayay, dib dambaan usoo fiirinaynan, dib damba waa aqoon. Waa badan yihiin adduunka dad badan oo qaa'imiina oo qiyaameynaya, way badan yihiin. Dad badan oo ayagu markay nugul yihiin ama jilicsan yihiin adigu kaalmaynaysood, garab taagantood, kor taagan tahay. Maalintaad adigu jilicdana ridaadaa dambe aan kasoo gadayn oon kasoo dhaqaaqaynin oon xitaa taleefonkaa soo wacayn. Waa badan yihiin adduunka. Wax badan baad arkaysaa oo kaa yaabiya ood leedahay, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa siya?" Dad baaba intay kaa tagaan ku nabadgeliya. Dadka qaar waxaad arkaysaa markaad jilicdo oo aad maalintaad jilicsan tahay kugu diganaya oo ku xamanayo, dadkao dhan kugula sheekaysanaya, oo intay ku dayn lahaayeen waxay xumaantay kaa sheegayaan. Qofkaad shalay u kaalmaynaysay lagaaga soo sheegayo xumaantii xantay kaa soo sheegaya. Waxaasoo idil ayaad la kulmaysaa. Marka adduunka dad fara badan baa ku nool, dad fara badan ayaa adduunka ku nool. Ka fiirso, ka fiirso qof kastood la dhaqmayso ficilka. Soomaalidu dad wanaagsan baynu nahay, dad qalbi xaaran baynu nahay. Dadka kama fiirsano, uma fiirsano wax gadaal markan wixii qofka balabaayo, qofkuma sidan u ahaa. Bini aadmigu ficilada ay samaynayaan, haddaad inaad intanoo qof iska daba wado ood waqtigaaga ku dhumiso ood intanoo dhan isaga daba xirnaato ood u warantood naftaada uga waranto, waxaa ka fiican inaad ama keligaa dantaada aqoonsato, dantaada keligaa tashato, ama qof aad hubto inaanu marnaba dhinac kaaga dhaqaaqin oo xabiib ah inaad haysato, oo xabiib ku ah, xabiib ku ah, xabiib oo markaad meeshaad gashaba kula galaya, meeshaad dhimataba kula dhima, waxaad kugu soo kordhaba ku garab taaga. Haddaan adoon wax weyn gaarin ayaad waxyaabaha yaryar ee nolosha ku fiirsanaysaa, ayaad fahmaysaa nolosha. Qofka iimaanka leh ee aan kaa masayraynin, ee aan ku farxaynin markaad dhibtooto. Dad badan oo waxaa jira saaxiib kula ah Qaraabo kula ah oo qalbiga ka farxaya markaad wax kaa halaabaan ama aad isku dhex yaacdo ama wax kaasi noqdaan ama nolosha aada hoos u dhacdo kugu farxayaa jirta. Qaar badan oo waxaa jirta aad u malaynaysid close to friends ama close to family inayna ahayn, oo markay wax kugu dhacaan 100% kusoo garab istaagaya oo aan kugu farxayn oo dhibkaaga aan ku farxayna wanaagaaga ku farxayn. Waxaa jira dad badan oo markay wax kuu soo kordhaan ama ilmaha kuu dhasho ama shaqo wanaagsan aad heshid ama waxbarasho aad dhamaysatid amba aad guursatid kuu sacabtumaya, kugu faraxsan oo wax kastoo horumaraad qaadto, "Good job, maasha Allah, tabaaraka, war meel fiican baad ku socotaa, horey ku socole." Waxaa jira dad in yar markay kuusoo kordho halkaa beerka ay xanuunayaan oo dareemayso kaa maseersan oo aan isqabin karin. Faamiligaana ugu dhow taas, faamiliyada isla dhashay iyo isdhalay baana ugu dar. Ma fahamti? Marka dad badan waxay ku wareeraan, dad badan waxay iskula hadlaan, dad badan waxay isugu buuqaan. Qof walba intay soo xambaarsadaan oo qof walba noloshooda u furaan oo qof walba sirtooda u sheegaan oo qof walba albaabkooda u ballaqaan oo qof walba dhibkooda uga waramaan ayaa maalinta dambe waxay arkaan wixii ay qofkan kula sheekay qofkiioo ka tegay oo alleh sirtiisii iyo noloshiisii iyadana og oo meel kale uga sheekeynaya loo soo sheego. Markaasuu qofku stress ku dhaca. Muxuu sheegay? Talow maxaad kaloo u sheegtuu sheegay? Talow waxaana miyuu sheegay? Talow daad waay aad u baahan tahay private inaad yeelatid. Qofka bini aadmiga ah privacy inuu yeeshto waa very important. Dadku intaa waa layswada dilaya, waa layswada caayaya, waa layswada family meel degan nolol baa ka dhaxaysa. Intaa waa layskhilaafaya, intaa waxbaa kaa halaabaya, intaa waxbaa kuusoo kordhaya. Inaadan cid walba u sheegtid wixii kuusoo kordha iyo wixii kaa nusqaana ma ahan. Dad qof qasab kugule ma jirto. And I find out markaan weynaaday waxaan ogaaday the more private life ay noloshaadu tahay, more private life ay noloshaadu tahay, noloshaadu private ku tahay, ku qarsoon tahay, ood qof wax qarsado oo sirtiisa iyo noloshiisa iyo gurigiisa u qarsoon tahay, sir u tahay, waxaad oo gurigaagu sir kuu yahay oo noloshaadu sir kuu tahay oo ubadkaagu sir kuu yahay oo dhaqaalahaagu sir kuu yahay, waa more maskaxdu ay kuu degto, because kama warwaraysid. Dad baad u warantay, dadkii ma sii warami doona? Dad baad noloshaada uga sheekaysaa, ma kasii sheekayn doona? Weligaaba kama fakaraysid, kama warwaraysid. Soomaalidu waxay tiraahdaa, waxaagu hay bixin bay ku dhahaan, haddaada bixisan haygu daba dhiman. Betrayal hadday kugu dhacday, is okay, cabaar bay ku xanuujinaysaa, qalbigaa ku xanuunaya, waa kasoo kabanaysaa. Wixii dad inaad dhumisaa kugu daran. Hanti hadday kaa dhunto, hanti waa shalayba adaa tabcay, barrina waa tabcanaysaa, wax macnoy samaynaysa ma jirto. Qofka ku aaminta adaaminta ku qayaanayna asagaa aqaradiisa ku gubanayo. Meelaan laysku qiyaameynaynin baa jirto, meelaan xoog lagu lahayn baa jirto. Adduunkaana qof ku noolaanayaa ma jirto. Horeyga soco, one minute oo dambe qof qaa'ina waqtigaagaa ku dhumin. Dadka tartiib, dadku ficilada ay samaynayaan iyo sida ay kula dhaqmayaan. Qof kasta markaad isbaranayseen malaa'ig buu isaga kaa dhigaya, waana kuu qoslaya, wuxuu isaga kaa dhigayaa xabiib. The realitygu waxay tahay dad badan, dadka qaar waxay kula joogaan seasonal ama xiliyo kooban bay kula joogaan, noloshaadana way ka baxayaan. Sababta ay kugu yimaadeen baaba sidaas, dan baa kuu keentay xilli yar inay kula joogaan, xilligaa markay gaaraanna ay kaa tagaan. Deerna noloshaada uguma jiraan permanent ama nolol permanent ama nolol ah forever ah kuguma tashanayaan. Haddaad aqli badan tahayna waad fahmaysaa qofkaa ficilkiisa iyo dhaqanadiisaad ka fahmaysaa, ma garat? Marka be smart, be smart. Ilaahay ku tasho, naftaada isku tasho, aqli badan yeelo, sir yeelo. Bini aadmiga aad wax ku darsanaysid ama aada la nooshayna, ficilada ay samaynayaan, waa fikradda ay kaa qabaan ama waxa ay kugula hadlayaan, si fiican uga fiirso. Qof markuu ku dhaho waxa weeyaan, when they tell you who they are, waxaa tiri Maya Angelou, "When someone tell you who they are, believe them." Qofku markuu kuu sheego wuxuu waa kaa tegayaa, waa kaa tegayaa, waa kula guursanayaa, anigu intaas hadduu la gaaro waa kaa dhaqaaqaya, anigu waxaasaan samaynayaa, anigu waxaasaan rabaa, anigu sidaasaan yeelayaa. Dadku markay kula hadlayaan aada iyo aada hadalkooda pay attention, dhegeyso.
Kuu sheegayaan waxa qalbigooda ku jiro ay damacsan yihiin. Kaftan waa yeel, waa runtii oo laysku sheegay. Aada u faham, be very smart. Dadku noloshooda markay kaaga shekeynayaan, dad kale siday ula soo dhaqmeen ka fiirso. And you don't have to dad inaad la deal garaysid buuq. Gabar baa depression ku dhacay. Waxay dad bay daris la tahay, dadkay dariska la tahay way caawin jirtay. Aad bay rightsi inta gee u kaalmee, kan usoo qabo, kaas soo dar, odagaaga wax ugu dar, kan yeel, kaa yeel. Maalinta dambeetay ilma yararo badan bay dhashayoo wixii bay kari weyday. Iyadii baaba dee maxay ay toy, waxay dadku waxay rabaan wali sidii inay ugu rarnaato. Iyadii baa wax caawin rabta. Meesha inta u yimaadaan caawin lahaayeen, gabadhii weligeed caawinaysay wax garab qaban lahaayeen, qof waliba gafuurkaaba loo taagayo, waaba laga sheekaysto, waaba laga yaro, waaba kano iridda wax uga soo galaba weyweyd oo iska buuqdo, isla hadasho. Na maxaan kaa leeyo? Dadku ila hadlayna, dadku dee waxay kaa barteen bay kaa raadinayaan. It's very important dadka inaadan wax badan isdhexgelgelin oodan waxba ku darsan ood af daboolan dah. Bini aadmigu waxay barteen hadday kaa waayaan waa kugu dilaya, ma garat? Marka depression baa ku dhacay, waqti badan bu depression ayay dawo ku qaadanaysa, isku buuqda daa saxaabteena ay ka mid tahay, ma garata? Hadda waa dawadiina way u dhammaatay, iyadana way caafimaad, danteeda base ku mashquushay. Bini aadmiga yaa farisi oo dhan bay iska soo xirtay. Nolosha is very easy. Intaad ka fakari lahayd maxaa lagu oran, talow qofkani moo eed buu kaa sheegan, maxaad is not shaqadaada maahan. Dadku siday u fakarayaan iyo siday kaaga fakarayaan ma aha shaqadaada. Dadka waxaa depressionka kurida ugu badan waa dad kale raaligelintood. Inaad qof walba bini aadmiga Ilaahay abuurtaa dadka raaligelin waayo. It's not your job inaad dadka o dhan raaligelisid. Dantaada aqoonsa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope taas inay wax idinla barato.